Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, ayaa soo afmeeray safar shaqo oo maalmihii u dambeeyey uu ku maraayey degmooyinka gobolka iyo deegaanada hoos yimaada, kaasoo ugu kuurgalaya xaaladda abaareed, badqabka ceelasha biyaha iyo midda amni ee guud ahaanba gobolka Salal. Gudoomiyaha ayaa qof qof u dhagaystay bulshada ku nool deegaanadaasi, islamarkaana u sheegay inay hiil iyo hooba la garab joogaan. Ugu dambaynna Alle uuga baryey in uu Rabbi raxmaddiisa inoo liso. Isagoo umuurtaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Dee gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee abaarta xoogga ugu dhacday ee biyo la'aantu ku dhacday waanu ducaynaynaa. Intaa marka laga tago, muddo 3 cisho ah safar baanu ku jirnay. Safarka waxaan ugu kuurgelaynay eriyada xoolo dhaqatadu iskugu guurguurtay iyo ceelalka culaysku fuulay. Ilaahay mahaddii, deegaanadan soo marnay dhammaan ceelashoodii waa laga cabayey, wayna wada shaqaynayeen. Marka laga tago ceelalka qaar oo lagu soo guuray, sida ceelka Laanta Muradoo kale oo culays ka baaxad weyn saaran yahay, ka Ceelgaal, waa meelaha ay dadku nafta soo bideen ay u soo guureen. Marka intaa laga tago, dee baadka waxaanu kala qabnaa ummadda kalenu kala mid nahay deegaanada kale, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, biyaha dhammaan dhulkaa waa lagu wada cabayey, wayna wada shaqaynayeen dhammaan ceelashu. Waxaanu imika soo qiimaynay oo qiimayntayadaa imika aanu ku soo baxnay sida dadka biyaha bilaash looga dhigi lahaa ceelasha, oo ceelkee dhaqaala intuu u baahan yahay, maxaa shidaal loo baahan yahay, maxaa maintenance kale loo baahan yahay, si ay u helaan muddada ay xaaladdu jirto dadka deegaanada biyaha ay ugu helaan free. Arrintaa insha Allah markaan imika ku noqonno gobolkii, maadaama idinkoo howlgal idinkuna ku jiraan dhexda ku kulannay, markaan gobolkii ku noqonno go'aamo degdegaanu ka soo saari doonaa markaanu isla fadhiisanay guddideedii guud ee xaaladda gacanta ku haysa. Intaa marka laga tago, dee Ilaahay baa keenay xaaladaha. Ilaahay waxaan ummadda u baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa iyo gacmihiisa lagu dhargaayo, Ilahay gacmihiisa dadka u shubo oo raxmaddaa Ilaahay. Waxaan maraynaa waa February dabayaaqadeedii, March unbaa inoo hadhay. Ilahay waxaan baryaynaa in abaartaa Ilahay naga soo furto, inaanu cidnaba u baahanay Ilahay gacmihiisa.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.